الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى caawa haddii Ilaahay idmo, kelmaddeennu waxay ku saabsan tahay laba qodob oo salaada ku saabsan. Salaadu waa xidhiidhka qofka muslimka ah iyo rabbigii u dhexeeya subxaanahu wa tacaala. Salaadu waa tiirka islaamka. Sida awgeed salaadii dhowr meeloodba wax nusqaana ka jira. Waxaa laga maarmaana marka dadkii in lagu baraarujiyo muslimiinta ahaa ee cibaadaysanayay. Meesha koowaad ee wax ka jiraan waxa weeyaan qof tukanaya isagu, laakiin u baahan in lagu baraarujiyo sidii salaada saxa ah ee shareecadu u qeexday uu u tukan lahaa, salaadiisu say u noqon lahayd sidii tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli", tukada sidaad aragteen anigoo u tukanaya. Qodobka labaad iyadu waxa weeye qof salaadii tukanaya laakiin aan jamacii dar yeelaynin, jamacii muhiimad ma siinayo, salaadii wakhtigeedii dib buu isaga dhigayaa, casarkii oo kale afartuu iska tukanayaa, salaada cishe markuu sii seexanayuu qolkiisa ku tukanayaa, salaada maqrib, salaadii duhur waa ka gaabinayaa, goordan buu tukanayaa, salaadii subax 6da iyo buu iska tukanayaa. Qofku waa tukanayaa, laakiin jamacii masaajidadan waaweynee la dhisay ee muslimiintu maalkooda ay gelinayaan oo Ilaahay janno kaga rabaan, micno weyn baa ku jira. Waxaa loo dhisay, looga addimayo, looga aqimayo, waa in muslimka tukanayaa uu masjidka muggi keenaa, wixii meesha joogaa inay soo buuxiyaan, taasna oo xoogaa nusqaani ku jirto. Qodobka saddexaad, dad salaadii tukanayay oo salaadii ka tegey markii mushkiladii dhacday oo magaaladii mushkiladii ka dhacday oo xaalad adagii soo korodhay, in dadka qaarkoo ah salaadiiba ka tageen oo rag iyo dumarba leh salaadiiba aan ka tegin. Qodobka afaraad, kuwa aan horeyna u tukan jirin haddana tukanaynba, horeyna uma tukanaynin, haddana salaad ma tukanayaba, isla markaana isuma qabo in wax ka maqan yahay. Qodobadaas dhowrka ah baa waxay kalifeen in dadka bal aynu salaada kala hadallo. Caawa waxaynu ka hadlaynaa waa saddex qodob. Qodobka koowaad waa hordhac salaada aynu u samaynayno ka hadalkeeda. Qodobka labaadna waxa weeye sidee u tukannaa salaada, laga bilaabo markaynu xidhanno ilaa markaynu salaamo naqsanno, qaabka saxda ah ee sharciga ah ee aynu u tukanaynaa waa caynkee, innagoo kulligeed axaadiista nebiga iyo sunnaha ka soo qaadayna. Qodobka saddexaadna waxa weeye waxyaabo salaada aan la oggolayn oo shareecadu diiday qofku intuu salaada ku guda jiro inuu sameeyo, si salaadaadii markay kugu badbaado waxaa shareecadu diidayna salaadaada ka ilaali, salaadaadana saa u tuko. Salaadu waa tiirka diinta, udubdhexaadka diintu ku taagan tahay. Shanta tiir ee islaamnimada uu ku qotomo islaamku waa tiir ka mid ah, sida aad garanaysaan oo qof kastoo muslima uu garanayo. Waxaa jira arkaanu lislaam, arkaanu ddiin, arkaanu liimaan. Arkaanu Islaam waa shan, waa garanaysaan. Waa tawxiidkii, labadii shahaadatayn, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Tiirka labaadi waa salaada, tiirka saddexaadi waa soonka, tiirka afraadi waa zakada, tiirka shanaadna waa xajka. Iimaankuna waa lix, oo isaguna waxa weeye Ilaahay inaad rumayso oo aad rumayso, maxaan ku idhaahdaa, an tu'mina billaah wa malaa'ikatih, malaa'igtiisa, wa kutubihi, kutubtiisa, Wa rusulihi, rusushiisa inaad rumayso, malaa'igtiisa rumayso, qadarka Ilaahay aada rumayso, kiisa khayrka iyo kiisa sharkaba. Labadaas kaana waxaa la yidhaha arkaan liimaan. Waxaa jira wax la yidhaahdo arkaanuddiin. Arkaanta iimaantu waa shan iimaanku, arkaanta islaamkuna waa lix, arkaanta iimaankuna waa 12. Waa 11-kaa hore iyo ixsaankoo lagu daray. Ixsaankuna dee an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa Ilahay inaad u caabudaa sida adigoo arkaya oo kale, haddaadan arkayn Alla isagaa ku arkaya. Taana waxaa la yidhahdaa arkaanudiin oo waa 12-kaasi ka koobantay. Marka diinta islaamku waa tiirka udubdhexaadka ah ay ku taagan tahay. Oo rasuulku xadiidkii Mucaad ee Tirmidi uu soo saaray saxiixa ahaa, waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alaa ukhbiruka bira'si alamri kullihi wa camuudihi wa dirwatu sanaamihi?" Miyaanan kaaga warramayn oo Mucaad oo kuu sheegayn diintan islaamka madaxeeda oo dhan, marka la isku soo duubaba madaxa u sarreeya, tiirka ay ku taagan tahay iyo baarka sare, miyaanan kuu sheegayn? Qultu: "Balaa yaa rasuula Allah." Qaala: "Ra'su lamri alislaam." Arrinka madaxiisu waa islaamnimada. Wa camuuduhu salaa, tiirkiisuna waa salaada. Wa dirwatu sanaamihi aljihaad, baarka u sarreeya kuruskiisana waa jihaadka, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidka alimaamu Tirmidi uu soo saaray ee darajadiisu ay saxiix tahay. Waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah qiimaha ay salaadu leedahay. Sidaynu tilmaamnayba, salaadu Ilaahay markuu doono inuu faral yeelo, rasuulka dhulka waa laga qaaday, cirkaa la geeyey, saa wada garanaysaan. Markaasaa Ilaahay kusoo farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Halkaasaa isaga Alle iyo rasuulkiisu ku wada hadleen. Salaadii oo marka hore 50 ahayd, markii dambena shan Ilaahay kusoo ururiyey. Shantaas xagga ka ajarka iyo xasanaadka waa ka 50 salaadood, laakiin ka xagga ficilka iyo samayntu shan salaadood bay ka tahay. Habeenkaa rasuulka la guuraysiiyey ayaana salaada la farad yeelay, intaan rasuulku soo hijroonin, sanadkii 3 sannadood ka hor, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Salaadu qofka Ilaahay wuxuu kaga maydhaa dunuubta iyo xumaha oo dhan buu kaga maydhaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waata xadiidka saxiixa ah uu tilmaamay ee rasuulku uu leeyahay: "Ka warrama bal haddii qofka idinka idinka mid ee aqalkiisa hortiisa webi biyo ah uu marayo oo maalintii shan jeer uu ku maydho, jidhkiisa wax uskaga miyay qofkaasi ku harayaan?" Oo saxaabadu ay yidhaahdeen: "Jidhkiisa wax uskagoo ku haraya ma jiraan." Nebiguna wuxuu yidhi markaa: "Fadalika mithlu salawaati alkhamsi yamxu Allahu bihina alkhataaya." Kaa waxaa la mida shanta salaadood, Ilaahay qofka wuxuu kaga masaxaa oo kaga maydhaayo kaga tirtiraa waxyaabaha gafafka ee ka dhacaya, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa shareecadu sheegtay oo rasuulku tilmaamay salaadu arkaanta islaamka ee shanta ah, rukniga salaada la yidhaahdo, inuu yahay aakhir maa yufqadu min addiin, waxaa u dambeeya diintan la waayi doono. Haddii salaadu dayacanto oo dadku ka tagaanna, diintu waa dayacmaysaa, diintu waa dayacmaysaa. Maxaa yeelay qofka iyo islaamnimada waxaa u dhexaysa salaada. Hadduu salaaddii ka tago waa gaaloobaya. Taariku salaadku ma gaal baa mise ma aha gaal, waa muslim? Waa masale culimmadu isku khilaafsan yihiin. Madhabkeenna Shaaficiga ah wuxuu leeyahay qofku haddii aanu dafirsanayn ruknigii ama tiirkii salaada, haddaanu dafirsanayn qofku oo uu leeyahay arkaanta islaamka salaadu waa ka mid, war maxaad u tukan weyday? Uu markaa waxyaabo ku marmarsoonayo, waa tukanayaa, maryaha walba aan ii daahir ahayn, laakiin ogol yahay inuu ruknigii rukni islaamka ka mida uu yahay, Shaaficiyadu waxay leeyiin qofkaasi ma gaaloobayo, waa muslim caasi ah. Laakiin waxaa la odhanayaa toobadkeen, 3 cisho gudahood ku toobadkeen, ku tuko. Hadduu saddexdaa cisho gudahood ku tukan waayo, qoortaa laga jaraya, waa la dilaya, inuu noolaado xaq uma laha. Xitaa Shaaficiyada le qofku ma gaaloobayo, dee xaqaasaa u yaalla meesha. Waxaa la odhanayaa tuko, 3 cisho gudahood ku toobadkeen, salaadii tuko. Hadduu diido noolaan maayo, qoortaa laga jaraya, waa la aasaya, saasuu ku dhimanayaa oo maaragtay meesha kaga tegaya. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu hanjabaad adag u hanjabay dadkii dadka wanaagsanaa, rusushii iyo nebiyada ka dambeeyey, saalixiinta ee cibaadada sagsaagay, salaadana u darnaa buu Ilaahay ka hadlay. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaah waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna ghayan. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, dadkii wacnaa ee wanaagsanaa ee cibaadada u dadaali jiray, diinta u wacnaa, waxaa bedelay kuwa xunxun baa Ilaahay yiri. Khalfun, kuwa xunxun, adaacu salaa, salaadii dayacay, waattabacuu shahawaat, waxyaabihii xunxumaa ee naftoodu doonaysayna raacay. Fasawfa yalqawna ghayan, mar dambay la kulmi doonaan waadiga naarta ah ee jahanname ku yaalla bay la kulmi doonaan, ayaa uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Salaadu qofku markuu dhinto waxa ugu horeeya laga xisaabo weeye xagga cibaadada, salaada laga xisaabaya. Rasuulku waa ka warramay: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, waxa ugu horeeya qofka maalinta qiyaame laga xisaabo waa salaada, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Min camalihi, camalkiisa waxa ugu horeeya laga xisaabayo salaatuhu. Fain saluxat faqad aflaxa wa anjaxa, hadday salaadiisu hagaagsanaato oo fiicnaato, faqad aflaxa, qofkaasi waa liibaanay, wa anjaxa, waa guulaystay. Wain fasadat, hadday salaadiisu qofkaasi fasahaado, faqad khaaba wa khasira, waa qofkaasi waa hungoobay, waa khasaaray, waa hoogay. Fain intaqasa min fariidatihi shay-un, hadday wax iska dhimaan salaadiisii faralka ahayd ee uu tukan jiray marka la miisaamo, qaala arabu caza wajal, Rabbi wuxuu odhanayaa: unduruu hal licabdii min tatawucin, bal addoonkayga eega, wax salaada oo sunno ah oo tukaday diiwaanka ma ugu yaallaan, bal eega. Fa yukammal biha, oo markaa loogu dhammaystiro, man taqasa min alfariida, wixii iska dhimay faralkii. Uma yakuunu saa'iru camalihi kadalik, wixii intaa ka dambeeya camalkiisa wixii soo haray oo dhanna caynkaasay noqonayaan, buu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaahay wuxuu ina faray salaadda inaynu ilaalinno fii suurati Albaqara: xaafiduu cala asalawaat. Dadka muslimiinta Ilaahay la hadlaya, waroy salaada ilaaliya. Wasalaati alwustaa, salaada dhexdhexaadka ahna, salaadaha udhaxaysa waqtigeeda ilaaliya. Mar kale markuu Ilaahay ammaanayay dadka mu'miniinta, waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadooda xafidoo ilaaliya. Ilaahay markuu ammaanayey dadka mu'miniinta, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah, waa rag aanay ka mashquulinaynin bacmushtarkooda iyo ganacsigoodu iyo haddii alim tijaaradoodu iyo beecoodu Ilaahay dikrigiisa, oo waxaa loo jeedaa salaada ka mashquulin mayso. Wa aqiimu salaa wa aatu zakaa, salaada waxa weeyaan salaada ooga oo zakada bixiya. Wa aqiimu salaa wa aatu zakaa, Qur-aanka aad bay ugu badan tahay. Culimmada islaamka markaad fiiriso, Ibnu Cabbaas oo kale, aqiimu salaa wuxuu leeyahay yuqiimuuna asalaata bifuruudiha, salaadii bay oogayaan faralkeeda baa loo jeedaa, si fiican bay u tukanayaan. Addaxaak wuxuu leeyahay, isagoo Ibnu Cabbaas ka warinaya, iqaamatu salaati itmaamu alrukuuci walsujuudi waltilaawati walkhushuuci waliqbaali calayhi fiiha. Waxaa loo jeedaa salaada aqimideedu, aqiimu marka la leeyahay, in salaadii rukuucdeeda la dhammaystiro, sujuudeedii la dhammaystiro, akhrinteedii wixii lagu dhex akhrinayay oo faatixadii ah iyo qur-aankii kale la dhammaystiro, khushuuceedii la dhammaystiro, qofkuna si hagaagsan salaadii usoo qaabilo. Qataada oo kale wuxuu leeyahay iqaamatu salaa almuxaafadatu calaa mawaaqiitiha wa wuduu'iha wa rukuuciha wa sujuudiha. Salaada oo la aqimo, la toosiyo, waxaa looga jeedaa in salaadii la xifdiyo waqtigeedii, weysadeedii, rukuucdeedii, sujuudeedii, in si aada loo ilaaliyo. Muqaatil wuxuu leeyahay iqaamatu salaa almuxaafadatu calaa mawaaqiitiha, waxaa looga jeedaa waqtiyadeeda in la ilaaliyo, wa isbaaqu tahuuri fiiha, dahaaradana in weysaqaadka iyo dahaaradana si fiican loo dhammaystiro, wa itmaamu rukuucihaa, rukuucdeeda in la dhammaystiro, wa sujuudihaa.
Iyo sujuudeeda, wa tilaawati alqur'aani fiiha, iyo qur-aanka gudaheeda lagu akhrinayo, watashahud wasalaa cala annabiyi sala allahu alay waslm, tashahudka oo taxiyaadka ah iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, intaba waa in la dhammaystiraa buu leeyahay. Waayo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi xadiidka Abi Darda ee saxiixa ah: khamsun man jaa'a bihinna, shan waa shan salaaduhu, qofka la yimaada maca iimaanin dakhala aljanna, isagoo rumayn uu rabbigii rumaysan yahay inuu salaadaa ku faral yeelay awgeed u cibaadaysanayo, u tukanaya, jannuu gelayaa. Man xaafada cala asalawaati, qofka salawaadka ilaaliya, wax shanta ah, alkhamsi ee shanta ah, calaa wuduu'ihinna wa rukuucihinna wa mawaaqiitihinna, weysadooda, rukuucdooda, waqtigooda, wa saama ramadaana, bisha ramadaanna sooma, waxaja albeyta, beytka ilaahayna xaja, in istataaca ilayhi sabiilan, haddii uu kari karo xajka inuu qabto, wa aata azakaata, sakadiina bixiya, tayibatan bihaa nafsuhu, naftiisu iyadoo ay arrintaasi ku hagaagsan tahayoo ay ogoshahay naftiisu, wa adda alamaanata, amaanadii loo dhiibayna guta. Qiila yaa rasuula Allahi, wamaa adaa'u lamaana? Inta kale garanaye, amaanada gutaa, amaanada uu gutaa waxay tahay? Qaala alguslu min aljanaaba, waa inuu janaabadii si wacan uga maydhaa. Ina Allaha lam ya'man ibna aadama calaa shayin min diinihi hayraha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ibni aadamka kuma aaminin diintiisa waxaan taa ahayn buu rasuulku leey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Sidaa awgeed ba qofkii waxaa laga maarmaana muslimka ahaa inuu salaadii ilaaliyo, salaadii xafido, oo qalbigaaga ay salaadii ku weyn tahay, oo wakhtigaas markaad tukato wakhtiga kale saacadda iyo qalbigaaga iyo wakhtiga salaaddii ku weyntahay. Maxaa ka haray wakhtigii adinkii oon la adimin oo 40 daqiiqo, maxaan ku aqimku ka dhiman yahay, oo adinkii ugu yaraan waxoogaa daqiiqadaa ka harsan yihiin, inaad diyaargarowdid si aad safka hore salaada u hesho. Waxaad arkaysaa qofkii salaadii isagoo aan fogeyn oo meel dhow masaajidka agtiisa jooga ayaa salaadii la adimayaa, waa la aqimayaa, wuu iska soo joogaa haddana oo waxba uma arko. Ilaahay qalbigaagu eegaya salaaddu say kugu tahay. Haddii qalbigaagu salaada jecel yahay oo u dadaalayo oo hagaajinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta oo kuu fudaydinaya buu kuu sakhiraya. Intaa markaan ka baxo hordhaca ah, waxaan guda gelayaa kayfa nusalli, sidee u tukanaynaa. Haddaba qofku iyadoo la tukanayaan arko waa iska tukaday ma aha. Salaada tukashadeedu aqoon bay u baahan tahay, salaada tukashadeedu barashay u baahan tahay, salaada tukashadeedu in laguu sheego oo laguu sharxo oo lagaa dhaadhiciyo oo lagu tusaad u baahan tahay. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu salaada kor kaga soo faral yeelay, malaku Jibriil buu ka soo daba diray, intaa uma daynin. Malaku Jibriil baa u yimid, markaasuu baray salaadii iyo weysadii iyo suu tukan lahaa. Markaasuu wuxuu tujiyey salaada awalulwaqti, waqtigeeda u horeeya, iyo aakhirulwaqti buu tujiyey. Alwaqtu bayna haadayni, waqtigu labadana u dhexeeya, iyo suu tukan lahaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Innagana waxaa laga rabaa qof kastoo ina ka midoo tukanaya waa inuu yaqaanaa sida uu tukanayaa sidii sharcigu sheegay, rasuulku ka warramay, ma tahay salaadiisu mise maaha. Taasina waxay ku imanaysaa marka shareecada aad u bandhigto iyo sharciga. Marka caawa kelmadeennu way ka duwan tahay salaadaha sida looga hadlo. Anigu waxaan uga hadlayaa see u tukanaynaa, bal qaabkaanu u tukanayno waa caynkee. Saasaynu rabnaa bal salaadayda iyo salaadiinna inaan ku eegno, wixii ina ka khaldan aynu dabeeto markaa saxno aynu u baahannahay. Arrinka koowaad waxa weeye, wuxuu rasuulku ina amray calayhi salaatu wasalaam in aanu u tukanno siduu isagu u tukaday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixa ee Bukhaari Muslim soo saaray, xadiiska Malik ibn Alxuwayrith radia allahu canhu, rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. War tukada sida aad aragteen anigoo u tukanaya, sidaa lafteeda u tukada, si kale ha u tukanina. Salaadda Ilahay aqbalaya wataa. Ilaahay muxuu leeyahy subxaana wa tacaala? Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu. War rasuulku wuxuu idinla yimaado qaata. Taas uu rasuulku la yimi oo sidaa u tukada ah, taasaa la rabaa inaynu qaadanno oo xambaaranno oo baranno ayaa la doonaya. Marka haddaad doonaysid, walaalka muslimka ahow ama walaasha muslimadda aha, inaad tukatid Sidii nebigu u tukaday calayhi salaatu wasalaam, qodobadan aan tixi doono ayaad raacaysaa. Kow, qum fastaqbil ilqibla bijamiici badanik. Marka hore weysayso. Weysada saddex saddex jeerna xubnaha waa la maydhaa, laba laba jeerna waa la maydhaa, hal hal jeerna waa la maydhaa. Laakiin rasuulku wuxuu u badnaa calayhi salaatu wasalaam saddex saddexda ayuu u badnaa inuu maydho xubnaha. Marka markaad weysaysato, qum, istaag, qiblada u jeeso. Jidhkaaga oo dhan waa inuu qiblada qaabilsan yahay, waa sida xadiidka saxiix ee Bukhaari ku yaalla sugaya. Labo, niyeyso salaada aad tukanayso, qalbiga ka niyeyso, hadday faral tahay iyo hadday sunno tahay. Laakiin carabka kama odhanaysid nawaytu usallii farda salaati alcishaa'i arbaca rakacaatin ma'muuman, Allahu akbar dhihi maysid. Haddaad imaam ku daba tukanayso muqtadiyan, Allahu akbar ma dhahaysid, Allahu akbar baa lagu xidhaa. Niyaddaad ka soo xaadirinaysaa salaadaad tukanaysaad, nafta iyo niyadda u sheegaysaa, waad xidhanaysaa salaada. See marka u xidhanaysaa? Waxaad u xidhanaysaa labada gacmood calaacalahaas ayaad waxaad u jeedinaysaa xagga qiblada baad u jeedinaysaa, korna waad u qaadaysaa. Waxaa kuu bannaan dhagahaaga dacaladoodaas inaad la sinto oo saa tidhaahdo. Waxaa kuu bannaan garbahaaga inaad la sinto oo sidaa tidhaahdid. Waxaa kuu bannaan inaad wax yar dhagaha kor uga qaadid, farahaasi aad moodday madaxa inay yar ka baxsan yihiin baa kuu bannaan. Saasaad marka u xidhanaysaayo Allahu akbar, hadalkii iyo ficilkii baad isku wadaysaa, afkana waad ka dhahaysaa, gacantiina waad soo qabanaysaa. Saasaad u xidhanaysaa marka gacmaha, Allahu akbar baad dhahaysaa. Gacantii markaa sidee yeelaysaa? Inaad gacantan gacantan kale dusha ka saarto sidaa tidhaahdo way kuu bannaan tahay. Inaad waxoogaa dhaafiso oo sidaa tidhaahdana oo farahaagu dhudhunka ay gaadhaanna waa kuu bannaan tahay. Inaad sidaa u qabato, gacantan kale sidaa u qabato, Allahu akbar markaad tidhaahdo sidaa inaad u qabatana way kuu bannaan tahay. Soo ma jeedid? Dadka qaar baa sidaa si aan ahayn yidhaahda, isagaa iska oggolaaday, cidna uma sheegin, meelna kama arag, saasuu odhanaya Allahu akbar. Ma nin dhaxamoonaya, ma nin sheekaynaya, qorshihiisu muxuu yahay ninkan? Saasuu leeyahy Allahu akbar, suxulkaasuu halkaa kaga soo qabanaya. Nebi Maxamed iyo islaamka meelna diinta kagama taala in saa loo xidho salaada, sax maaha. Waa sidii gacmaha uun halaysa saare ma la yidhi, nin walaba hortaa bannaan saarabta isu saar gacmahay noqoto. Xaggee gacmihii la saaraya marka? Gacmihii waxaa la saarayaa, rasuulku wuxuu saari jiray laabta dusheedu saari jiray, halkaa laabta ah baa gacmaha la saaraya. Shaaficiyadu waxay yidhaahdaan dhanka wadnaha ha loo yaro badiyo gacmaha. Madhabka shaaficigu gacantan xagga wadnaha culayska ha la saaro. Maxaa yeelay bay yidhaahdeen, wadnuhu waa meesha shaydaanka qofku ka waswaasiiyo. Xoogaa haddii labadii gacmood oo isa saaran wadnihii la saaro, miisaan baa yaro fuulaya, waswaaska waa yaraanaya bay yidhahdeen. Marka adigu halkaa in la saaro waa sax, waa sunne gacmihii marka lagu xiranaya salaada. Waa marka labaadee wax yar hoos way uga dejin kartaayo, halka Soomaalidu laabtaxawda tidhaahdo, dadka qaarkiina bogga yidhaahdeen, bogga halkaana waa saari kartaa, halkaa waa saari kartaa. Laakiin maxaan la ogoleyn inaad caloosha saarto. Xadiid baa ku soo arooray caloosha ama xudunta hoosteeda inaad saarto. Xadiiskaasi waa daciif, ma sugna. Taxta sura inaad saarto waa daciif, ma sugna. Sidaa awgeed markaad xirato salaaddii, qof waxaa arkaysa halkaa gacmihii saa iska yihiin. Sax maaha, waa qalad. Waa inaad halkaa saartaa ama halkaa saartaa gacantii weeyaan. Waa taagantahay salaaddii, waad xidhatay. Waa inaad eegtaa maxallu sujuudika, meeshaad ku sujuudayso halkaa dhigayso ayaad eegaysaa salaadaada intaad tukanaysa oo dhan. Eegma eegmada meelahan iyo waxaasaa la diidaya, iyo meelaha kale daawashadooda ayaa laguu diidaya. Waa afar qodob baan kuu sheegay mase shan moji. Qodobka ku xiga, waxaad akhrinaysaa ducadii salaada lagu furfuranayay ee faatixada ka horreysay. Ducadaasi marka way badan tahay, tii adiga kuu fududaata baad akhrinaysaa. Wajahtu wajhi aladii fatara asamaawaati xaniifan musliman waa la akhriyaa, way suganta. Allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaghribna waa la akhriyaa. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illaa anta, taasna waa la akhriyaa.
Laakiin mid ka fudud oo yar baanba kuu sheegaya, aadna u fadli badan, qof kastoo culimo iyo caamo ahna wuu yaqaanaa, laakiin dadku uma haystaan salaadda in lagu dhex akhriyo. Si kalu u haystaan, meel kaloo lagu akhriyaa jirta. Dadku meeshaas unbay u yaqaanaan, laakiin salaada dhexdeeda in lagu akhriyaa uma yaqaano dadku. Ducadaasi maxay tahay? Waa duco ducooyinka la akhriyo iidda ka mid ah. Markaad xidhato waxaad odhanaysaa Allahu akbar, ma tiri Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Culimo iyo caama way taqaanaa, nin aan farta qori karin ba xataa yaqaana. Waa aragta soma? Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam, nin baa dabadiisa ka akhriyey salaad intuu xidhay. Kumuu ahaa ninkii akhriyey ducadaas buu yidhi. Ninkii waa aamuso, wuxuu yidhi malaa khalad iyo meelka dhac baad samaysayoo waa ku celiyey. Waxaa wardhibi ma jirtee, kumuu ahaa? Anigu waa rasuulka Ilaahayow, waxaan arkay dhowr iyo toban malag oo beratamaya oo samada ka soo dogay oo duulaya, oo mid waliba ka kale uu ka hororsanayo xasanaadkaaga inuu qoro ereyadaad ku hadashay. Cabdullahi bin Cumar xadiidka warinaya wuxuu leeyahay, maantaan ka maqlay xadiidka nebigoo sheegaya, ilaa maanta aan idiin sheegaya weligay kama tegin. Marka ducadaa kooban iska qabso, kuwa kale hadday kugu bataanba qof waliba wuu garanaya, sooma? Allahu akbar kabiira, haye, walxamdu lilaahi kaiira, haye, wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Dadku waa yaqaanaan, waa muslimiin oo dee intaasay ciidda akhrin jireene, laakiin xaggan aan loo aqoonin, meeshan in lagu akhriyo baan loo aqoonine. Iyaduna waa faa'iide kaloo fudude, qaado. Waxaynu joognaa iyadoo la akhriyo ducadii fududayd ee salaada ka horraysay faatixada. Faatixadii baa timi. Marka faatixada markaad bilaabayso, shaydaankaad naaraysa. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim waa soo aroortay nebigu inuu yidhi sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo soo arooray acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafhihi. Taasna way soo aroortay. Marka adigu taa faraha badan ee isdhex jirtaadan garanayn, taada caadiga ah, laakiin si fiican shaydaanka isaga naar. Acuudu billaahi haddaad tidhaahdid ama wax kale akhrisid, waa wareer. Waxaa la rabaa markaad ereygaa tidhaahdid ninkaasi madaxiisa inuu dubbo xoogle ku dhacaa la rabaa, uu siriro oo intaa salaada ku jirta aanu ku qashqashaadin. Madaxa inaad ku dhufatid baa la rabaa, lakiin haddaad si fiican ugu dhufan weydo, dee waa soo kacaya ninka. Markaad dubbo madaxa kaga dhufato iyo hadda markaad dhenged ku dhufato, keebaa jug weyn? Dee dubbuhu maskaxdaa isku dhex yaacaysa mogta. Marka waxaa shaydaanka si fiican intaad u naarta, acuudu billaahi markaad tidhaahdo, laamkaas allaahida waa shidaysa, acuudu billaahi min ashaytaani oo shiinka la shidayo, rajiimi oo ra'da alrajiim, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim waa ku dhufatay, meeluu maray la arki maayo. Hoos baad u akhrinaysaa. Marka faatixadii baa ku xigtood akhrinaysaa. Marka bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faatixada waxay leedahay dhowr iyo toban shid bay leedahay, dhowr iyo tobanka shiday leedahay kama tegi karto. Bismi illaahi raxmaani araxiim saddex meelood baa la shidaa. Bismi illaahi laamku waa shidan yahay, alraxmaanina ra'du waa shidanta, alraxiimina ra'da kale waa shidanta. Bisinka meeqa shid buu yeeshay? Saddex. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin laba meelood baa la shidaa, oo midda koowaad waa maxay? Lilaahi laamkaas waa la shidaa, rabbilcaalamiinana ba'daa la shidaa. Intee marinaynaa shidkii hadda? Shan. Alraxmaani alraxiim laba meelood baa la shidaya, labada ra, alraxmaani alraxiimi waa imisa? Toddoba. Maaliki yowmi ddiin deelkaa la shidaya, diin baa odhanaysa, maaliki yowmi ddiin deelkaasaa la shidaya, waa imisa? Sideed. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa laba meelood, labada ya baa la shidaya, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Intee wey? 10 miya? 10. Ihdina asiraata almustaqiim saadkaa la shidaya, saadka, ihdina asiraata, ihdina asiraata almustaqiim saadkaasaa la shidaya, 11. Siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin saddex meelood baa la shidaya. Siraata aladiina laamkaas ladiina waa la shidaya, siraata aladiina inta kale shid male, soo soco tartiib, ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliinta markaad gaadhid Daadka iyo laamka la shidaya, wala ma fahmin? Waa kaas. Dadka qaar baa daadka kha ka dhiga, wala liin buu dhahaya, waa qalad. Oo kha buu akrinaya, meeshii waaba ka baxay xarafkiiba, guri kale ku jira, waa ka baxay xarafkii la akrinaya. Wala daaliin, aamiin. Dadka qaar baa aamiinta aamiin inaad tiraa waa bannaanta, aamiin oo xagga dambe jiidina waa bannaanta. Dadka qaar baa waxay yidhahdeen haamiin oo ha akhriya. Dadka caamada hama haama haama waxa la yidhahdaa madax sidiisaba, haama madaxa la yidhahdaa afka carabiga. Haama waa madaxa qofka bini aadamka ah ama shimbirka guumayska ah ayaa haama la yidhahdaa afka carabiga. Marka wala daaliin, aamiin baad dhahaysaa. Halkaa maxaynu ku dhammaynay? Faatixadii baa dhammaatay. Weli waa teg aamiin markaad dhahaysa codka kor baad u qaadaysaa. Innaga hadda meelaha khaladku ka jira waxa weeye, imaamkii baa faatixada akrinaya, salaaddu waa jahri. Hadda cishaynu gelina soo ma? Bal cishaha haddii alla yidhaahdo u fiirsada. Markuu imaamku wala daaliina yidhaahdo, waxaa sunno ah imaamka oo aan aamiin odhan aamiin ma dhihi karta adiga. Waxaa la rabaa aamiinta imaamka inaad aamiintaada la eegato, way iswaafaqaan. Labadiinnan aamiin markay iswaafaqaan, malaa'igta aamiinteeduna waa waafaqaysaa, markaasaa Ilaahay aqbalaya. Ila faatixadu waa duco. Aamiin waa maxay? Ilaahu naga aqbal weeyade. Ilahay markaa dadda la ducaysanayo, Ilaahu dembigeena dhaaf marka la yidhahdo, qofku muxuu odhanaya? Aamiin. Waa Ilaahu noo aqbal, soo maaha? Marka waa rasuulku wuxuu leeyahay qofka aamiintiisa aamiinta malaa'igtu ay waafaqdo, ducada waa la aqbalaya. Dadkii marka waxaad arkaysaa imaamkii oo aamiin odhan inay iyagu odhanayaan aamiin, waaba dhammaystay isagu, hadhow baa imaamkii aamiin odhanaya. Marka meelaha mala waxaan tiri ducada leynu ka aqbali laaya salaada ducada intaan ducaynayno, bahashii baan cagta laisla helin. Imaamkuna waxaa la rabaa markuu wala daaliina yidhaahdo inaanu aamiinta ka raagin oo iska aamusin. Dadkuna waxaa la rabaa inaanay ka boobin oo dedejin, ha laysku beego. Marka isaguna markuu wala daaliina yidhaahdo, aamiin durtaba ha yidhaahdo, dadkuna durtaba ha raaceen, halkaa iswaafaqdo, markaasaa marka ducadii Ilahay aqbalaya subxaana wa tacaala. Intaa markuu qofku akriyo, wuxuu akrinayaa suurad kale oo Qur-aanka ka mid ah. Haddii salaada aad tukanayso, imaamka ku daba tukanayso, ay jahriye tahay oo imaamku markuu faatixada akhriyo suurad kale uu kor u akhrinayo, haddaad faatixada akhriso shibdheh, wax kale ha akhrin, dhegayso tuu akhrinaya imaamka. Haddii salaadu ay tahay salaad siriye ah, sida casarka iyo duhurka iyo rakacadaha dambe ee cishaha oo kale, rakacadda dambe ee maqribka oo kale hadday tahayna, faatixada markaad akhriso, haddii imaamku aanu rukuucin, suurad kale waa iska akhrin kartaa. Dadkii qaar waxaad arkaysaa imaamkii markuu salaadda dadka tujinayo, faatixadii aamiin la yidhi, imaamkii markuu faatixada akhriyo, imaamkii oo akhrinaya maxay suuraddii kale buu isna suurad kale iska wata. Imaamkii wuxuu akhrinayaa maalan waduxaa, isna halkan uu leeyahay alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Dad isku xidhan oo shaqo isku leba ma moodidba. War yuu imaamku waduxaa u akrinaya? Aduu kuu akhrinayaa dee, adiga ayaa ku yidhi suuraddan kale akhri. Markaad faatixada akhrisid, salaadu jahriye tahay, shibdheh, dhegayso imaamku suuradda uu akhrinayo, ha akhrini. Qofku marka wuu iska akrinaya mar kasta, lama raba inaad akhrisid, dhegayso. Markaas ta imaamkaad raacaysaa waa dhegaysanaysaa. Waxaa qalad ah dadka qaarkii oo safkii salaada ku jiro oo imaamkii salaaddii tujinayo oo akhrinayo ayuu faatixadii kor u akrinaya, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad moodaa inuu keligii tukanayo. Waa inaan la maqlin codkaaga faatixadaad akhrinayso iyo waa inaan la maqlin, waa inaad iska ilaalisaa, hoos u akhrisataa. Markaad dhammayso rukuucdii, halkaa waxaad ruknigii koowaad baad ku jirtaayoo salaada xidhashadeedii ah iyo faatixada akhrinteeda ruknigii labaada. Waxaa lagaa rabaa inaad rukuucdid. Seed u rukuucaysaa marka? Saynu marka hore u xidhatay oo kale wey. Gacmaha saddexdii meelood aynu sheegnay meel ka midun baad gacmihii geynaysaa. Waa in aad markaa farahaagu halkaa u jeeda aad rukuucdaa. Markaad rukuucdo, sunnaha nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh waxa weeye labada low inaad qabato, lafaha lowga ama jilibka baad saa u qabanaysaa. Dadka qaar baa jilibka dushiisa oo halkaasa qabta, markaasuu saa u qabanaya qofku, waa qalad. Qaar baa jilibka hoostiisa qabta, meesha dhudhunku ka bilowdo baa qaar qabsadaan, jilibkii waa ka booday. Rukuucdaasi marka dee kuma jirto, ansax ma aha.
Waa inaad lowga qabsataa, lowgaad qabanaysaa. Lowga markaad qabanayso waxaa sunno ah gacantaadu inay sidaa u toosan tahay oo jilibkii aad saa u qabato, farahaaguna ay kala baxsan yihiin, sida qof cantuugayo qabanayo kale saa u qabo. Sidaa uma qabanaysid, sidaana uma qabanaysid, saasaad u qabanaysaa. Farahaagii kala baxsan ayaad saa u qabanaysaa lowgii. Haddii markaa aad keligaa tukanaysana, gacmaha wax yar baad ka fogeynaysaa tartaradaada, ka yara fogee wax yar halkan maaragtay, feedhahaaga iyo sararahaaga ka fogey gacmahaaga oo ha ku dhejinin. Haddii laakiin cid kula tukanayso, dee xaggan iyo xaggan waa lagaa xiga, waa inaad ilaalisaa oo aadan dadkii daafadayn oo iska ilaalisaa. Dhabarkaaga waa in dhabarkaagu saa u qotomo, madaxaaga hoosu ha u dhigin oo sidaa ha odhan, sidaana madaxa ha odhan. Madaxaaga halkiisaas ku beeg adhaxdaada, adhaxdaada waa inaad ku beegtaa. Rasuulka saxaabadu waxay leeyihin markuu rukuuco, haddii dhabarka biyo lagaga shubo, biyo lagaga dhibciyo, biyahaasi way ku sugnaan lahaayeen, kama ay daateen. Marka qofku haddii iminka biyo dhabarka lagaga dhibciyo maalan oo uu madaxa kor u taago, biyuhu dib bay u dareerayaan. Hadduu foorarana biyuhu xaggee usoo dareerayaan? Xaggan. Hadduu laakiin siman yahay qofkii, biyihii meeshii lagu dhibciyey ayay biyihii ku sugnaanayaan. Sidaasaa saasaa la yeelaya. Rukuucda maxaa ugu yar waxa la akriyo? Subxaana rabbiya alcadiimi, sida saxiixinka ku timi. Abu Daawuud wuxuu ku daraa wa bixamdihi. Haddaad ku dartidna waa kuu bannaanta, haddaad ka reebtid oo tiraahdo subxaana rabbiya alcadiimi keliya haddaad tirahdidna waa kuu bannaanta. Sidaa awgeed waxaa marka sunno ah in aad saddex jeer tiraahdaa lagaa rabaa, sida waajibka ah, sida waajibka ah. Haddii imaamka hore usoo kici waayo, ha aamusin, iska wad intuu soo kacayo. Intuu too saddex jeer baa tidhi, waa rukuucsan yahay weli imaamkii, sii wad subxaana rabbi alcadiim, iska sii akhri intuu soo kacay, ha aamusin adigu, sii akhri oo maarata intuu imaamku soo kacay waa inaad akhrisaa subxaana rabbi alcadiim. Adkaaro kalaa jira, haddaad doonto dhowr adkaaroodoo kala duwan baad akhrinaysaa. Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati walruux, subxaana di ljabaruuti walmalakuuti walkibriyaai walcadama, allahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu, khashaca laka samcii wabasarii wamukhii wacadmii wacasabii wama staqalat bihi qadamii. Adkaarahaas kala duwan oo dhan waa ku akhrin kartaa, kala duwan waad ku akhrin kartaa. Hal hal rukuuc keliya baad dhowr arkaadood kala duwan ku akhrin kartaa, rukuucahana waad u kala qaybin kartaa. Waa soo toosaysaa marka, samica Allahu liman xamida. Markaad toosayso gacmaha kor baad u qaadaysaa, sidii aynu sheegnay ayaad markaa odhanaysaa samica Allahu liman xamida. Markaad istaagtid baa rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa laka alxamdu, allaahuma rabbanaa walaka alxamdu, inta way ku bannaantay inaad tidhaahdid. Kadib waa sujuudaysaa, Allahu akbar, oo waxaa la rabaa sujuudda intaad odhanaysa iyo ficilkaagu inuu wada socdo. Waa sujuudaysaa. Markaad sujuudid toddoba xubnood baad ka sujuudaysaa. Halkaa wejiga laga sujuudo, af Soomaaliga salaan baa la yidhaha, halkaa salaanta ah iyo sankoo wada socdo waa kow. Labada calaacaloodna ku dar, waa saddex, labo iyo saddex. Labada low ama labada jilibna ku dar, waa afar iyo shan. Labada lugood faraha ku yaalla, faraha caaradooda hore ku dar, iyaduna waa lix iyo toddoba. Toddobadaa hadday wax iska kaa dhimaan, sujuuddaadii naaqis baa ku jira, nusqaan baa ku jirta. Wayna ka sujuuddaa intaas oo aad markaa farahaagii, faraha marka la dhigayo sujuudda lama ogola inaad lowyada agteeda dhigto. Dadka qaar baa markay sujuudayaan meesha markuu dhulka u fadhiisanayay uu gacmaha dhigay ka qaadi maayo. Markaasaa markuu sujuudayey nin garbaduub u xidhan baad moodaayo, isagoo saasuu sujuudaya oo labadii low agtoodii gacmihii yaallaan. Waxaa la rabaa gacmihii markaad dhulka dhigayso sujuudda inaad dhigto labadaada dhagood hareertooda dhigto. Weli markaad dhigayso faraha see loo dhigaya? Faraha waa in afartaa farood saa aad isugu dhejisaa, waa inay isku dhegan yihiin, suulkuna waa inuu saa ka yahay. Saas rukuucdii saasay ahayd, soo maha? Rukuucdii waxaynu nidhi faraha waa la kala kaxaynayaa oo lowgaa saa loo qabanaya, laakiin sujuudda afarta farood waa la isku dhejinaya. Rasuulka sunnihiisa caynkaasu ahaa calayh salaatu wasalaam marka la sujuudo. Cumar ibnu Alkhadaab oo isagu amiir almu'miniin ahaa, khulafaau raashidiinkana ka mid ahaa, ayaa sunnihiisa waxaa ka mid ah suulka inuu faraha ku dhejin jiray oo sidaa odhan jiray isagu. Marka haddaad suulka ku nabto halkaa oo shantii faroodba saa tidhaahdo, waa kuu bannaan tahay.
Oo waa sunnihii dee khulafaa raashidiinku inaynu qaadanno waa layna faray. Haddaad doontana tii nebigu samayn jiray horaad ku daysan kartaayo, suulkiiyo gaar u taagan iyo farihiiyo caynkaasa waa sujuudaysaa. Sujuudda markaa saddex saddex jeer subxaana rabbi alaclaa tiraahdo, waad ka soo toosaysaa sujuudi, Allahu akbar baad odhanaysaa, waad fadhiisanaysaa. Marka lugta bidix labada lugood cidhbahooda inaad ku fadhiisato labada sujuudood dhexdooda way kuu bannaanta. Inaad lugta bidix sidaa intaad u babacdo oo saa u jiifiso, badhidaada halkaa saartid oo ku fadhiisatid, lugta midigna aad saa u taagtid oo faraha sidaa tidhaahdid, way kuu bannaanta. Lugta midig inaad yara janjeedhiso oo maaragtay dee sul saad saa ugu taagi lahayd inaad sidaa tidhaahdo, iyadana waa bannaanta, wax dhibaata a malaha. Labadii gacmood, gacanta midig farahaasoo kala baxsan ayaad waxaad saaraysaa halkanna, waxaa weeyaan bowdadaada iyo jilibkaagaad saaraysaa. Inna intaas isku taalla gacantana calaacasha ah bowdada saar, farahanna lowga saar, saasaad marka odhanaysaa. Waa gacantaadii midig farahaagii oo saas ah. Gacanta bidixna sidoo kale waxaad saaraysaa bowdadaada bidixda ah iyo lowga inta u dhaxaysa. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh markaas wuxuu odhan jiray rabbi ikfir lii. Duco dhowr ilaa 9 qodob ka kooban baa jirta: rabbi ikfir lii warxamnii wahdinii. Haddii aadan wada garanaynin, waxaad ku gaabsataa keliya rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Haddaa intaa keliya ku gaabsatidna waa kuu bannaan tahay, sida xadiidka Bukhaari Muslim min xadiidi Abi Hurayra uu tilmaamay. Allahu akbar baad dhahaysaa mar labaad, sidii marka hore aad u sujuudday baad u sujuudaysaa. Subxaan rabbiya alaclaa baad saddex jeer odhanaysaa. Sujuuddii baad ka soo toosaysaa, Allahu akbar. Waxaa sunno ah markaad sujuudda ka soo toosto hore inaadan ka boodin, fadhigaaga ku soo noqoto, fadhigaaga ku soo noqoto, haddana kacdo. Sunnihii nebiga saasuu ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Sujuudda labaad markuu ka soo tooso hore uma kici jirin, muxuu samayn jiray? Intuu fadhiisto ayuu haddana kici jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Saasaa wanaagsan oo sunnihii nebiga ah salawaatullahi wasalaamu caleyh. Rakacadda labaadna sidaasaad samaynaysaa aynu soo sheegnay. Atixiyaadkaad u fadhiisanaysaa. Atixiyaadka waxaa sunno ah markaad u fadhiisanayso, hadday salaadu laba rakacadood tahay, waxaad u fadhiisanaysaa lugta bidix baad sidaa intaad u gogasho baad calaacasheeda ama baabacadeeda hoose barida saaraysaa, lugta midigna waa taagaysaa saynu sheegnay. Haddii ay salaadu tahay salaad saddex rakacadood oo laba atixiyaad leh, ama salaadu tahay, haddii Ilaahay ku idmayo, afar rakacadood oo laba atixiyaad leh, waa la kala fadhiga atixiyaadku waa kala duwanaanaya, oo wuxuu ku kala duwanaanayaa ka horena sida aynu sheegnay baad u fadhiisanaysaa atixiyaadka hore, oo marka aad ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu aad tidhaahdo, waad kacaysaa. Salliga haddaad ku darto oo keligaa tahayna dhib ma leh, haddaad dadka tujinayso imaam tahayna intaasaad ku kacaysaa si dadka ay ugu fududaato. Haddii markaa salaadu atixiyaad dambe ay yeelatana, atixiyaadka u dambeeya misigtaadaas bidixda ah ayaad lugta ku fadhiisan maysa, lugta intaad xaggan u saarto dhudhunkaaga midigta hoostiisa ayaad cagta faraheeda hore ka saaraysaa, misigtaadana bidixda ahna dhulkaad dhigaysaa, saasaad u atixiyaadsanaysaa. Waxaa iyadu aan sax ahayn inaad adoo cidhbaha ku fadhiya atixiyaadsato. Waxay leeyihiin culimada muxaqiqiinta ahi, nebigu saa uma atixiyaadsan jirin, labada cidhbood soo ku fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Sujuudda dad baa markay sujuudayaan gacanta dhulka in la dhigo inta la ogol yahay waa intaa calaacasha ah. Dadka qaar baa ilaa intaa dhiga oo saa yidhaahda markay sujuudayaan, wuxuu dhigayaa gacantiisii oo dhan ilaa dhudhunkii buu dhigayaa. Waa qalad. Sida rasuulku wuxuu yidhi, innagu tusaale xun ma lihin, sida ayga uu u fadhiisto oo kale markaad sujuudaysaan ha u sujuudina. Eygu saasuu u dhigtaa, dhudhumadu saa u dhigtaa eygu markuu fadhiisanayo. Marka saasoo kale ha u dhiganina buu nebigu yidhiyo, qofku waa inuu sidaa u dhigtaa oo gacantu markaa ay inta kale kor jirtaa ayaa sunnihii nebiga ah salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markuu ataxiyaadka dhammeeyo oo qofku salaamu calaykum dhanka midigta ah oo salliga nebiga iyo afartii jeer ee afartii Ilaahay laga magangelayay cadaabulqabriga iyo jahanamo iyo Ilahay uu ka magan galo Dhanka midig u salaamo naqsanaya, asalaamu calaykum waraxmat ullah, asalaamu calaykum waraxmat ullah, bes wey. Haddaad xagga u salaamo naqsato, salaadii waad ka baxday. Ka waran qofkii hadduu markuu salaamo naqsadayba asalaamu calaykum waraxmat ullah uu yidhi, neef baa ka fakatay isagoo aan tii kale gaarinba, malaa neef baa soo yara gujinaysay ama waaba iska timiyo waaba dhaaftay. Maxaana u dhimanaa? Maxaa u dhimanaa? Ya hal salaamo naqsi. Salaaddii ma soo celinayaa mase ma soo celinayo? Waa shaqo guri, idinkaa laydiin dirayaa, idinkaa insha Allah laydiin dirayaa oo markaa qofkii kasoo jawaaba waa la arki doonaa. Waaya, ma soo celinayaa? Ma jabtay? Ma saasay ugu dhammaatay oo ta dambe wuu israacinayaa? Dee waka. Waaya, bidixdii midigtuu u salaamo naqsanayaa qofkii. Waaya, adkaartii markaa akrinaya markuu salaada ka baxo. Dadka qaar ba waxay yidhahdaan alxamdu alshukru lilah, ilaah waa kugu mahad, waa kugu shukri. Waa sax ereygu, laakiin meeshan ereygii ku habboonaa ee la odhan lahaa ma aha. Ereygaa tiri waa sax, ilaahay loo mahad noqo, loo shukri noqo, laakiin marka nebigu salaada ka baxo calayhi salaatu wasalaam, sidii uu odhan jiray ma aadan odhan. Waxaa su'aala marka, sidee odhan jiray nebigu sal alla alay slam? Wuxuu odhan jiray saddex jeer astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah buu odhan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Dadka qaar baa marka salaada ka baxayaan u dambaysa atixiyaadka, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Haddaad weydiiso maxaa garbahan saaran oo iska dhunkanaysaa, ma garan karo qof. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay malaa'ig ba meeshaan saaranay, dhunko malaa'igta ma afkaagu madaa gaaray, midkaas yaqaanba madaa arkayaba malaa'igta. Taasina sax maaha, waa qalad. Qaar baa markay salaamo naqsanayaan faraha sidaa yidhahda, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Rasuulku waa diiday sal alla alay slam, sida faraska saynta usaa uga siiyoo kale. War salaada markaad taxiyaadka dhammaysaan oo ka baxaysaan ha odhanina sidaasuu nebigu yidhi alayh salaatu wasalaam. Marka haddaad samayso markaad salaada ka baxayso oo atixiyaadkii waa dhamayso, salaamu calaykum kaale, hadaad faraha sidaa tiraahdo sida nin wax didinayoo kale, ha odhanin, waa qalad, iska daa, waa qalad. Waxaa la mida caamadeenna innagu, dadka caamada ah ayaa wax khaldan waxay ka fahmeen roobka, roobka bay ka fahmeen. Waxaana khaladka keenay xadiid kale oo sax ah oo jira bay khalad ka fahmeen. Xadiidka aad aragtayna rasuulku inta roob la yidhi nin reer miyihiisa oo khudbadda akrinaya, rasuulka Ilaahay oo waddankii abaar baa dadkii dubatay, Ilaahay noo bari, intuu duceeyey oo 7 maalmood aan qoraxba la arag oo magaaladii Madiine ay noqotay kalbiya inay ku fadhidoo kale, daadka iyo biyaha iyo roobka, ayaa rasuulka jimcihii dambe ma ninkiibaa ma nin kalaa, dadkii iyo dunyadii khatar bay ku jiraan, rasuulka Ilaahay waa halaagsameen, Ilaahay roobka inuu naga qaado noogu ducee, biyihii waa nagu fara bateen. Marka xadiidka waxaa ku sugan rasuulku gacantiisa daruurtii cirka joogtay, allahuma xawaalayna walaa calayna, meesha uu gacantiisa sidaa ku yidhaahdaba daruurtu way ka leexanaysay. Intaasaa dhagaha caamada ku dhacday. Markaad tidhaa hadda roobka iyo cirka ka waran, wakkaasuu ku leeyahay roobka wakka, oo hadduu saa tidhaahdidna daruurta kale yaacaysu ku leeyahay. Adu ma rasuul baa tahay mise waa lagu waxyo saadhe baa lagu yidhi? Arrintaasi dadkii wax yaqaanay laftooda oo miyiga ku soo korayna dhaqan ahaan bay isaga qaateen, laakiin diin ahaan wuu kuma baraarugsanaa. Madaxyada roobka madaxyadaa fiiri buu leeyahay, kuwa halka is soo haya faraha marka la bixisid maxaa dhibaatoo jira? May daruurta faraha laguma fiiqo kuley. Waxaas waxba kama jiraan, waa khuraafaad. Adiga bal daruur halkaa taagan cirkaasoo xidhan, bal intaynu masaajidka kulligeen ka dareerno aan saan idhaahno car xaba daruur ha dhaqaaqdo, maxaa farahaagan yaryar ee miskiinkaa saa u taagaysa? Daruurta Ilaahay wata iska khuseeya, waxba iskama khuseeya. Arrinkaasna arrin rasuulka u gaar u ahaa, mucjizaadkiisii ka mid ah. Markuu sidaa yidhi daruurtu inay kala baydho waa mucjizaadkiisii. Ilaahay isaga isaf yaqaano wada hadlayay, malag baa loo soo dirayay, waxyi baa degayay, hawlo kalaa meesha ka jira. Adiga wadaado hawshaa kuma taallo niyow Soomaaliga ah, farahaagaa iska kala fur markaad tilmaamayso roobka, wax daruuro kala yaacaya ma jiraane, iska daaya roobkani saa iska dheh. Qodobkaasna waa baraarujin runteeda in u baahan la baraarujiyo marka halkaa la joogo. Qofku marka uu atixiyaadkiisa dhammaysto, adkaarta inuu akhriyo baa sunno ah. Markaa intaa akhriso waa inaad tiraa allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik, inaad tiraahdo waa sunno ah. Allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Dadku waxay ku daraan wax kaloo siyaado ah oo nebigu aanu ku darin. Allahuma anta asalaam wa minka asalaam wa ilayka asalaam, axyinaa bisalaam. Wax fara badan oo salaam salaam ah bay ku daraan. Salaam salaamtaadaan kale u kaadsanayo.
Ta nebiga ka sugani waxa weeye: "Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam." Salaam salaamtan kale aad ku dhex wado, tartiib iska jooji, haddii kale kuwan saxdaa bay kaa gubaysaa. Marka waxaad noqonaysaa qof dee markaa bidco iyo balaayo ku dhacay baad noqonaysaa. Intaasaad akhrinaysaa, aayad kursidaad akhrinaysaa, qulwalaha ka dambaysiinaysaa, waa tasbiixsanaysaa. Marka tasbiixda dhowr qaab baa loo tasbiixsadaa. Inaad toban toban jeer tasbiixsato, 10 jeer subxaana Allah, 10 jeer alxamdu lilah, 10 jeer allahu akbar. Intaa haddaad tidhaahdid waa sunna, waa sugan tahay. Weli rasuulku wuxuu sheegay fadli gaaru ku sheegay, fadli gaaruu sheegay. Wuxuu yidhi qofka shanta salaadood marka uu ka baxo faralka dabadooda saddex tobnaad akhriya, saddex 10 subxaan Allaahi ah iyo 10 alxamdu lilah iyo maxay, 10 allahu akbar ah. Intaa markaad shan ku dhufato waa intee? Boqol iyo imisa wey? Waa 150. Shan saddex ku dhufo waa imisa? 150 wey. 150-kaas aad tidhi Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa 1500 oo xasanaad. Haddaa u fiirso, maxaa lagugu daray? 350 baa lagugu daray. 150, 1500 oo xasanaad baa lagaaga dhigaya. Qofka 1500 ee xasanaad haysta oo marka uu aqalka tago habeenkiis jiifsanayo oo dhinaca dhulka dhigo adkaarta akhrinaya, 33 jeer subxaan Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 34 jeer allahu akbar, intaas waa imisa? 100. Boqolkaana ku dara, markuu boqolka dhammeeyo 1000 baa Ilaahay uga dhigaya xasanaad. 1000 iyo laba 1500 isugee, 2500 oo xasanaad ah baad caawa hurdadii ku goosatay. 150-na waa intii aad, 1500-na waa intaad shanta salaadood soo tukanaysa, kunkanna waa hurdadii. Markaasa nebigu wuxuu ku daray hadal cajiib leh, wuxuu leeyahay: ayukum, waa kuma qofka idinka midka ah ee maalintii sameeya 2500 oo dembi ah? Waa naadir, sooma hade? 2500 oo dembi ayaa sameeyo nebigu sal alay ali wasalam. Taasi waa sunne fiican oo dadku aad aanay u aqooninoo mararka qaarkood inaad ku wardidi fiicnanoo yowmiyadaada gooso 2500 ah ku seexa habeenkaas. Waxaa ka mid ah adkaarta sida loo akhrinayo 25 jeer subxaana Allah, 25 jeer alxamdu lilah, 25 jeer allahu akbar, 25 jeer laa ilaaha ila Allah. Waa isku imisa intaas? Waa 100. Taana waa la akhriyaa salaadda markaad ka baxdo. Waxaa bannaan oo kale inaad akhriso 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 33 jeer allahu akbar. Waa imisa? 99. 100-ka maxaad kaga dhigaysaa? Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaadan ducadaa garanayninna, meesha aad allahu akbarta 33 ka dhigtay, 34 ka dhig oo boqolka iska buuxi. 34 ka dhig oo boqolka iska buuxi. Qaababkaa waa loo akhriyaa. Waxaa ka mid adkaarta la akhrinayo salaada hadday maqrib tahay ama salaadaa tukatay cisho tahay, subax tahay, subax saddex qul huwa le, saddex barabi falaq iyo saddex barabi naas. Saddexda salaadood oo kale, duhur iyo casr iyo cishe, hal qul huwa le, hal barabi falaq, hal barabi naas waad akhrinaysaa. Adkaarta la akhriya ka mid tahay, adkaarta la akhriyo ayay ka mid tahay oo nebiga ka sugan salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Waxaad samayn kartaa qaab isku dhaf ah baad u akrin kartaa. Maala waxaad dhihi kartaa subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar. Halkii faroo aad laabta maxaad samaynaysaa? Saddex baa ku jamcinaysaa: subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar. 30 markaa intaa akhriso, 90 bay dad socotaa, sooma? Taana waa samayn karta, mid midna waa u akrin kartaa, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Laakiin waxaa khalad ah dadka qaarkii waxay akrinayaan subxaan Allah ma aha ee waxaa la yidhaahdaa sub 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 sub, subxaan Allah ma waxa sub sub baa la sub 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 sub. Subxaan Allah ma waxaas. Subxaan Allah waa in ay ereygu waa inuu fadhiyaa, waa inaad fahantaa ereygan.
Iyo kelmaddan aad ku dhawaaqayso Ilaahay baad ammaanaysaayoo nasahaysaa. Soo jeeso marka, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Dadka markaad u fiirsatid sub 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 sub, waad yaabaysaa. Qaar baa adkaartii akrinaya, labada faroodba waa yaacinaya. Waxaan sababto lama tanuu tirinaya mise tanuu tirinaya, antuu tirinaya ma garan waay, miduu tirinaya ma garan waay. Haddaa malaha xisaabtuna khatar ku yahayna waa dhici karta, kolle mid unbuu tirinaya aanan garanay anugu, laakiin waa inaad iska tirisa. Maayo salaadaa salaad ka dambaysa inaad tasbiixsan doonto, tukan doonto, Ilaahay baa og. Taa iminka aad tukatay si fiican u tasbiixso. Haddaad degdegayso waxba haboobin, taan kuu sheegay toban tobankaa iska akhri. 10 jeer subxaana Allah, 10 jeer alxamdulilah, 10 jeer Allahu akbar, kabahaaga qaado bax. Marka haddaad degdegayso, haddaad xoogaa fadhinaysana, shan shan iyo labaatanka ama saddex saddex iyo soddonka iska akhri. Diintu waa fudud tahay, aqoonun bay u baahan tahay iyo faham keliya bay u baahan tahay. Waxyaabahaasi waxyaabaha ugu muhiimsan salaada ayay ka mid tahay oo qofku inuu akhristo loo baahan yahay. Waxaa jira duco Nebigu sheegay iyo adkaar la akhriyo oo Rasuulku wuxuu yidhi qofku marka uu tukado salaada casar, u fiirsaada, iyo salaada maqrib iyo salaada subax, sidii uu ataxiyaadka u fadhiistay isagoo u fadhiya oo aan weli fadhigiisii wax ka bedelin oo dabada dhulka intuu dhigo lugihiisii kala bixiyo saa u soo laabta aan samayn, laakiin sidii uu salaada kaga baxay u fadhiya oo 10 jeer ku salliya Nebiga calayh isalaatu wasalaam. Salliga Ibraahimiyada la sheegaya, allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, allahuma baarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. 10 jeer hadduu salligaa sameeyo, waa goorma? Salaada casar dabadeeda markuu ka baxo, salaada maqrib markuu ka baxo iyo salaada subax, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa buu Nebigu yidhi alayh salatu wasalaam. Markaa 10-kaa jeer akhrisidba wac daar baa lagaaga dhisaya. Waxaa laga yaabaa adduunka inaadan guriba ku lahayn, dhaqaalaha ku dhisatana aadan haysan, kiraale iska tahay. Halkan haddaadan guri ku hayn, xaggaa ka dhis kuwa badan. Guriga aadanaha dhisay quruxdiisa waad aragtay. Ilaaha rabbulcaalamiinka guri uu ku dhisay ka warran adiga. Arladu kala tigaad roone, bal guri jannada dhexdeeda lagaaga dhisay ka warran. Dhismuhu kala wacane, guri laga dhisay dahab iyo luul iyo dheeman ka war. Cajaa'ib, cajaa'ib. Waa sunnihii Nebiga salawatullahi wasalam. Waxaa la mida iyadana oo cajab leh uu Nebigu sheegay salaada maqrib iyo salaada subax, labadaa salaadood haddii qofku, iyo salaada casr sidoo kale, haddii qofku sidaa isagoo u fadhiya aan sheegay oo aan fadhigii wax ka bedelin, siduu ku ataxiyaadsaday oo ku salaama naqsaday buu u fadhiyaa, waxaa shardi ah inuu laba shardi bay leedahay: inaanu fadhigii waxna ka bedelin waa kow, labo, qofna inaanu la hadlin. Hadal waa inaadan hadlin. Haddaad akhriso 10-kaa salliga, gurigaas waad goosatay insha Allah. Waxaa la mid ah 10 jeer inaad tidhahda laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd, yuxyi wa yumiitu, biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir. 10 jeer haddaad tidhaahdo casarka dabadiisa oo sida aan kuu sheegay adoo u fadhiya cidna aadan la hadlin, maqribka dabadiisana la mid, ceshaha subaxa dabadiisana la mid, malaa'ig baa samada ka soo degaysuu Nebigu yidhi, gaar kaa qabanayso, staff adiga kuu ah oo shayaadiinta iyo sharka kaa ilaalinaysa. Malaa'igtaasi samada waxay uga soo degaysaa adiga inay waardiye kaa noqoto. Adigu ma arkaysid, laakiin aday waardiye ku yihiin. Meeshaad maraysoo socoto, suuqa, guriga, iskuulka, masaajidka, malcaamadda, aqalka, waddada, staff baa kula socda ilaa xilligaa xilligiisa kale laga gaarayo. Waad ilaa shanta. Sidaa awgeed is arki maysaan wax kale, Ilahay baa ku xafiday. Waa staffkan maanta jooga ee baabuurta saaran, qaad buu rabaa, raashin buu rabaa, sigaar buu rabaa, oo ku shubasho iyo mobile buu rabaa, waalihii digdig buu rabaa, amar qaadashadiisii shidaalka iyo buuqa iyo baabuurta. Midaan waxbaba kaa rabin, rabaani ah oo aadan arkayna ku xafidaya, 10-kaas unbaa kaa xiga adkaarta aad akhriso. Laakiin labadaa shardi baad u ilaalinaysaa: qofna ha la hadlin intaad akhrinayso, xagga kalena fadhiga ha bedeli. Taasina waa faa'iido weyn oo aynu rabno qofka muslimka inuu aada u ogaado. Intaa markaan salaada kaga baxo, iyadoo waqtigeedu waqtigu iska kooban yahay oo aan Intaa in ka badan in laga sheego habboontahay, laakiin inta aan ku daayo waxyaabaha salaada loo neceb yahay ama aan u wanaagsanayn qofku inuu sameeyo oo axaadiis ku qotoma baan sheegi doonaa. Kow, salaada ku jirtid oo tukanaysid, waxaa karaahiye ah oo shareecadu diiday haddii aad hamaansato ama halaaqooto in hamaansigaaga afka aad kala qaadayso aad gacanta saarto, oo afkaaga oon gacanta aadan saarin inaad hamaansato lama ogola. Waa qodobka labaad. Inaad cod ku dartana lama ogola inaad tidhahdid. Dadka qaar baa cod ku dara odhanaya, mogta. Qaar baa cod dhalinaya, isagaa cod dhalinaya. Hadda markaan anigu idhaahdo, markaan idhaahdo, haddaan gacanta ku wadwado, codkii waa dhalinaya, soo maarti? Codkii waa noqnoqonaya. Marka waxaa la rabaa inaad codka adigu ka dhaline. Waxaase ka fiican bay fuqahadu leeyihiin, culimadu, markaad hamaansiga aad damacdo, bishintaada hoose baa waxaa laga dhigaa sida wax qaniinaya oo kale. Waa dhehaysa, ma ujeedaa? Haddaad tiraada baashi baa isku celinaysaa, lama rabo. Waxayna waa kaa soo yara baxayaan. Bishintii hoosena maxaad ka dhigaysaa? Sidii maxay wax qaniinaya oo kale. Mana qaniinaysidee afkaad ilaalinaysaa. Sida rasuulku wuxuu leh sal alay wasalam: "Atathaa'ubu min ashaytaani", hamaansiga iyo caajisku shaytaan xaggii buu ka ahaaday. Faidaa tathaa'aba axadukum, qofkiin hadduu hamaansado, falyakdim, ha qariyo hamaansiga, ma stataaca, intuu awoodo, ama cimaamadaada saar ama maradaada ama gacantaada, ama saan kuu sheego fuqahadu ay sheegaan, saa dhaho, bishinta hoose wax qaniinayoo kale ka dhig. Haddii afka la kala qaado, ka war shaydaanka ciyaala suuqiisa, ciyaalka o dhan baa kugu xaroonaya, ciyaalka shayaadiinta maarta shaydaanka dhaleen. Ile salaadii baa nebigu wuxuu sheegay iyagoo aad moodid naylo yaryar, naylo yaryar iyagoo aad moodid ayay salaada dhexgelgelayaan meelaha banbanaan. Haah, markaad tidhahda koox baa kugu xaroonaysa. Haddee waa dhibaata, soo maha? Dee afkeeda dad kala qaadid, shaydaan kugu xaroodo, caloosha kaaga ciyaaro ama mindhicirada ku jara, ka war. Aad tidhahda hadhow gaas baan tacbaan laahay ama caloosha ba si oo ciyaal baa ku ciyaaraya, ciyaar suuqa meesha ku jira. Marka inaad iska ilaaliso waa qodob muhiima. Rasuulku: "Idaa tathaa'aba axadukum falyumsik biyadihi calaa fiih", qofkiin hadduu hamaansado, falyumsik biyadihi calaa fiihi, gacantiisa afka ha ku qabto, fa ina shaytaana yadkhulu. Soo ma jeedid? Hadalaan iska leeyahay maa markaan ku leeyahay ciyaar suuqa meesha gelaya, shaydaankaasaa meesha gelaya, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad ee karaahiyada ah, in uu qofku hortiisa oo sawir yaallo uu ku tukado. Dadka qaar ba waxaa arkaysa isagoo TV u baxaya, kubad buu daawanaya maalan, masaajidka jamaca inuu aadana ma rabo, dee goolashan dhalanayuu diidaya inay dhaafaan, salaaddii inuu tukadana waa rabaa. Kubaddiyo hortiisa fideogii ka daaran yahay uu salaaddii ku jiraa, waana la ciyaaraya, nimanka waa ku dhex jiraa, salaadiina waa ku jiraayoo hortiisa suurad ama sawir baa hortiisa saaran, ama maxaan ku idhahdaa, waxbuu daawanaya kale. Waa in hortaada muqaabilka aanu sawir ood. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slam, Caaisha ayaa aqalka daah ku xidhay sawira leh. Rasuulku markaasuu aqalka ka soo noqday isagoo wejigiisii isbedelay, iyaduna qurux ahaan bay ugu xidhay. "Amiitii cannaa qiraamiki haada", daahaagana aad meesha ku xidhay sawirada naga goobuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fainahu laa tazaalu tasaawiiruhu tacridu fii salaati, yani muuqaaladan ku yaallay sawirada ah kama zuulaya salaadaydii laysoo bandhigayo. Waxa markaad daawato moobeeladan waxaan laga daawanaya ad aragtay ama sawiradaad daawanaysid, shaydaanku maskaxdaada dee waxan waa daawanaysa, indhihii markay ku dhacaan maskaxdii bay ku dhacaysaa, maskaxdii qalbiga waxaan lagu xaraynaya. Salaada ma gashay, sawirkiibuu kugu soo dallacaya. Haddaad filim daawanaysayna filimkiibuu kugu soo dallacaya. Filimkii saasuu ahaa, ninbaa nin baacsaday, buuraa laga dhacay, waa la isdilay. Hadday kubad ahayd kubaddii buu keenaya, hadday fanaaniin heesaysahay wixii buu keenaya. Marka waxa daawashadooda iyo sordhigooda lama ogola. Waxaa ka mid a salaada oo aad ku jirtid waxyaabaha dadka qaarkood sameeya. Qofka salaadii ku jira an yuraqica asaabica, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, jimicsi buu ku jiraa iyo farajacjacin, qac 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 faraasu. Waxaa laga yaabaa in saddex intuu yidhaahdo xabad baa u dhici weyda, qac u dhihi weyda, tii buu la xarbinaya, faatixadan uu akhrinaya waa ku jira, farihii buu ka shaqaynaya, ka qacqacsiinaya, salaadiina waa ku jira. Waa karaahiyo. Rasuulku muxuu yidhi sal alla alay ali wasalam, Shucba ninka la yidhaha wuxuu leeyahy, mawla ibni Cabbaas addoon uu lahaa buu ahaa, sallaytu ilaa janbi ibni Cabbaasin, Cabdullahi ibni Cabbaas baan barbarkiisa ku tukaday buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi fafaqactu asaabici, farahaygan ka qac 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 siiyey.
Falamaa qadaytu salaata, salaada markaan dhammaystay, buu Cabdulcabaas iyo war kaale, laa umma lak, war hooyadaa ku weydaya kaale, atafqacu asaabicaka wa anta fi salaa? War ma salaada adoo ku jiraad farahaaga ka qacqacsiinaysaa? Ha u noqonin mar dambe. Waxaa ka mid a waxyaabaha karaahiyada aan fiicnayn inaad faraha isdhex geliso adoo salaada ku jira. Sidaa farahaaga tiraahdo lama ogola. Idaa tawada'a axadukum fa axsana wuduu'ah, hadduu qofkiin weysada hagaajiyo, uma kharaja caamidan ila almasjid, dabeetana uu kaco masaajidka isagoo u qasdaya, falaa yushabikanna bayna asaabicih. Markaa waddada sii socotid faraha isdhex gelinin, fainahu fii salaatin, salaad buu ku dhex jiraa buu nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Marka haddaad salaada ku dhex jirtidna lama ogola iyaduna waaye. Oo rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh, xadiidka Abi Daawuud, Naafic mawla ibni Cumar ayaa wuxuu weydiiyey Ibni Cumar oo wuxuu ku yidhi: can irajuli yusallii wa huwa mushabbikun yadayh, ka waran ninka salaadii tukanaya oo farihii sidaa iskula dhex jira, ka waran? Ibnu Cumar muxuu ku jawaabay? Tilka salaatu lmaqduubi calayhim, kuwa Ilaahay u cadhooday Yuhuudda ah ayaa salaadoodu caynkaa ay tahay. Fii sunani Abi Daawuud saxiixiisu ku jira. Waxyaabaha la diidaya waxaa ka mid a qofku inuu salaada ku tukado marimariyo sawira leh ama calaamado waaweyn iyo waxyaalo badan ku qorqoran yihiin. Taasaa iyaduna aan wanaagsanayn, karaahiye ah. Wuxuu leeyahay Caaisha waxay tiri xadiiska Bukhaari iyo Muslim, ana nabiya sal alla alay slam sallaa fii khamiisatin laha aclaamun. Wuxuu rasuulku ku tukaday maro khamiise ah. Khamiisadu waa go afartiisa dacal isla eg tahayoo suuf iyo wax ka samaysanoo diilima diilima leh. Fanadara ilaa aclaamiha nadratan, markaasuu mar un isha ku dhuftay maradii uu rasuulku hagoognaayay uu ku tukanayey salawaatu llahi wasalam caleyh. Falama insarafa, markuu salaadii ka baxay, qaala: idhabuu bikhamiisatii haadi ilaa Abi Jahmin, maradaydan qaadoo ninka Abi Jahmi la yidhaahdo u geeya. Waatuunii biambijaaniyati Abi Jahmin, Abi Jahmi maradiisii ambijaaniyada ahayd ii keena. Waa iyaduna waa maro sidoo kale suuf laga sameeyey weeyaan, laakiin aan diilimo iyo waxba lahayn, midab isku wada eg oo madow leh ayaa la yidhaahdaa. Iyaduna taa ii keena nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaas rasuulku muxuu ku cileeyey marka? Fa inaha alhatnii aanifan can salaati, markii dhoweydaan tukanayay salaadayda way iga mashquulisay. Kuntu anduru ilaa calamiha wa ana fi salaati, anigoo salaada ku jiraan diilimaheeda egeegayay. Fa akhaafu an taftinanii, waxaan ka cabsaday salaada inay iga fidmayso. Dadka qaar baa salaada markay ku jiraan saacaddiisuu hagaajinayaa, maxaan ku idhaahdaa, waxbuu sallaxayaa maantao dhan. Lama ogola waxa salaada ku mashquule. Waxaa ka mid a waxyaabaha makruuhaadka ah in uu qofku maryihiisa celceliyo oo kalaa ka mid a aan la ogolayn, oo rasuulku sal alay sl waa reebay qofku inuu maryihiisa iyo timihiisa iyo waxaa celceliyo, iyadu waa la diiday. Waxaa ka mid a qofku inuu meesha uu ku sujuudayo, haddii sujuudda wax ka soo raacaan hal mar wax ka badan, inaanu iska masixin. Ina min aljafaa'i masxa arajuli turaaba can wajhihi wa huwa fii salaatih, xadiiska Abi Bayhaqi bisanadin saxiix, Cabdullah bin Mascuud warinayo. Waxyaabaha fogaanshaha ah waxaa ka mid ah inuu qofku oo naxariista Ilaahay kaga fogaanayo in uu qofku ciidda ka masaxo wejigiisa salaada isagoo ku jira. Marka ugu horraysa dhib male, haddaad meesha ku tukanaysa marka hore caynkan tiraadana dee dhib male, wixii inay ka siyaadaan oo kolba markaad sujuudday asaad tiraahdid ayaa khatara. Markaad aragtid mararka qaarkood salaadaha marka meel ciida lagu tukanayo laga baxo, dadka qaar baa sidaa gacmaha dhac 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 isla dhacaya oo meelaha kala waxaynaya. Waxaa ka mid a qofku waxyaabaha la reebay waxaa ka mid a in uu qofku hal maro keliya isagoo xidhan uu salaaddii tukado. Maalan maruu soo qaatay maradii buu hagoogtay, go' weyn buu qaatay, waa hagoogtay, wax uga hooseeya laakiin ma jiro, wax uga hooseeya laakiin ma jiro. Maxaa loo diidayaa dee? Hadduu samica Allahu yidhaahdo maxaa muuqanaysa? Cawradii baa muuqanaysa de, in la go'i buu huwan yahay oo waxba nigis iyo macwuus iyo sarwaal iyo wax ka hooseeya ma jiro, hal go' keliya huwada waa, inta kale waa ka qaawan yahay. Salaaddii marka xidhay Allahu akbar hadduu yidhahdo, samica Allahu hadduu yidhaahdo, khalaas waa beriyey, cawradiisi way muuqanaysa. Saasaa marka la diidayaayo inuu markaa qofku dee maaragtay maradii ama guntado ama qoorta ku xidho ayaa wanaagsan oo sunno ka mid ah. Waxyaabaha la diidaya waxaa ka mid a qofku marka uu salaada haddii Alla idmaayo uu ku jiro inuu afka xidho haddii uu xanuunsanayo.
Ama xanuunkii dee ina maray waagi dhaweeda Ilaahay naga samata bixiyey, coronaviruskii oo kale hadduu jiro, ama qofku duray iyo xanuun uu hayo oo markaa afka dee soo xidho, way iska caadi. Laakiin hadduu qofku reer magaalka aad reer magaalnimadiisu u fogaatay, mar kastoo reer magaalnimadu fogaato, naftana waa la jeclaadaa, geeridana waa laga baqaa, xanuunkan aad baa looga baqaa. Baa waxay dadku meeshay isugu yimaadaanba wuxuu ka dhaadhacsan cudurraa laga qaadaya. Markaasaa laga yaaba inuu afka cimaamad wax ku duubto oo uu salaadda saa ku tukado. Waa karaahiyo, afkaa inuu furnaadaa la rabaa haddaan wax markaa cudurdaara sharciya jirin. Haddaa is tiraado dadkan qofkii qufucaaba aad eegto, kii hindhisaaba aad eegto, waa wareer, waad waalanaysaa marka dambe, xanuun nafsaaniya kugu dhacay. Marka in qofku aanu maaragtay, Rasuulku sal Allahu alay wasalam nahaa an yughatiya arajulu faahu, qofku inuu afkiisa daboolo rasuulku waa reebay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Xadiidka Abu Daawud, Ibn Maaja, Albani xasanka ka dhigay. Maxaa loo diidayaa bay leeyihin shuraaxu lxadiid. Shuraaxu lxadiidka waxay leeyihin waxaa loo diidayaa sida Abu Daawud sharaxiisa ku taala cayniga, wuxuu leeyahay waxaa loo diidayaa waa salaatu lmajuus, majuustaasaa u tukata afka iyagoo xidhay oo maradan ay saartaan bay afka ku xidhaanoo marka ay dabka caabudayaan oo kale ayay maxaanku idhaahdaa afka xidhaan, saasaa loo diidayaa bay leeyihi. Abu Daawud saasuu sharxa ku keenaya sharxiisa. Waxaa ka mid a waxyaabaha karaahiyada qofkii oo salaadii ku jira inuu candhuufo u tufo hortiisa ama midigtiisa u tufo. Waa diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu candhuufadaa tufo, taasna waa karaahiye weeyaan. Laakiin labada lugood hoostooda ama maradiisa inuu ku tufo, isku celiyo, waa u bannaantay. Waxyaabaha karaahiyada waxaa ka mid a qofkii oo salaadii ku jira oo meelaha daadaawanaya meelahaas. Waxyaabaha inagu waa inugu badan yihin. Qofkaa salaadii ku jira, bismi illahi raxmaan raxiim, salaaddii buu ku jiraa, waa tukanaya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xaggaasu eega, waana sii rukuucaya, ama xaggaasu eegaya, waa sii rukuucaya qofki, ama wuxuu daawanayaa meelahaas. Mid baa marwaxadda iska daawanaya oo tukanaya, wuxuu ka helay inuu baashaas ay u soconayso la yaabayi moogta, ama wuxuu iska eeganayaa laambad, ama wax kaluu eeganaya, ama mutuleelkaa meel ku samaysan, ama daaqadaasuu ku beeganyayo sawirkiisa muuqdo dhan isagaa isdaawanaya. Isaga markuu isdhaafiyana shaydaanku wuxuu leeyahay, war adiga keligaa maa, koox baa meesha ka muuqatee, kooxdan fiiri, xaggan maxaa kaa xiga? Cali Faarax, Yuusuf Geedi baa meelaha dhan wada taagan. Kaas mataqaani goormaa kugu dambaysay? Ina waa ciyaala suuq shaydaanku moogta. Dadkaasoo dhan buu ku leeyahay daawo, kaa goormaa kugu dambaysay, kaas waa iyadoo aad waxaad akhrisay aadan garanaynin, hadaad dadkii u kala shaandhaynaysaa, la rukuucaya hal mar. Rasuulku salawaatu llahi wasalaamu calayhi, maa baalu aqwaamin yarfacuuna absaarahum ila samaa'i fii salaatin, dad xaalkoodu muxuu yahay araggooda kor u qaadayo meelaha daadaawanaya markay salaadooda ku jiraan? Layantahunna can dalik aw latukhdafanna absaaruhum, walle way ka joogayaan ama Ilaahay baa aragga ka qaaday buu nebigu sal alay wasalam. Aragga ka qaaday culimadu waxay leeyihiin in mar qura indhabeelo dam laga siiyana waa suuragal, in hadduu caadaysto araggiisu marba inuu soo daciifana waa suuragal. Xoogaa araggiisii niyo indhahayga waxbaa iga si ah, ismaba laha isaga salaadan aad meelaha daawanaysaa araggu soo gaabanaya. Marka waxay leeyihiin marna dam waa laga siin karaa, marna waxaa dhici karta hadduu waxaan macdiil ka dhigto caadaysto in Ilaahay araggiisa soo gaabiyo, soo gaabiyo, soo gaabiyo, ee marka dambe khalaas uu gaaro 1 mitir wax ka badan inuu wax ka arki kari waayo oo indhihiisa eber noqdaan. Nabigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku mar kale wuxuu leeyahay layantahiyanna aqwaamun yarfacuuna absaarahum ila asamaa'i fi salaati aw laa tarjicu ilayhim. Wallee dadku way iska daynayaan dad indhaha ay kor u taagayaan oo meelaha daawanayaan salaadooda iyagoo ku jira, ama indhuhuba u soo noqon maayaan, waqaanayba u soo noqon oo kale wey. Ilaahay inaan u soo celin baaba laga yaabaa, khatar cadiim wey. Marka taasina rasuulku waa ka digay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka Imaam Muslim baa soo saaray, ka hero Bukhaari baa soo saaray. Waxaa ka mid a qofka marka uu maaragtay salaada qofku istaagayo oo tukanayo in aad lugahaaga halkaa kala geyso. Dadka qaar waa la tacajabaysaa salaada markuu masaajidka taagan yahay, lugna halkaasuu dhigaya, lugna halkaasuu dhigaya. Muraad kama laha dadka halka kan kaga tukanaya. Dadkii labada dhinac kaga tukanaya saasay isku yihiin, labadii lugood baa isa saaraan meel kale. Rukuucda markaad sujuudda ka soo toosto wuu kaa horboodayaa suu aagga u xidho, jig waa xidhan yahay, waa kanaa, waa soo kacday, mise lugihii meelaa dhigtaba ma haysid. Saas ataxiyaadkaa la gaaraya, wuu kaa hor rukuucaya, lowba meel buu dhigayaa. Markaas saas sanjeerinaysaa, naftu ku qabsanaysaayo in waxaa laga yaabaa aad istiraada ama xiniyo ku burburaanba aad istiraada dhici karta oo ama sidaa gebigaagaba isugu baaba'daa.
Mar qura lagama yaabo inuu kuu jixinjixo oo lowgiisa kaa soo celiyo. Mararka qaarkood anigu waxaan idhahdaa, saasaan ku idhahdaa, war iga dur. Qaarna way fahmaan oo iga durkiyaan, qaarna Ilaahay bay ka tahy, waa sii taaganayaa oo kaa dhaqaajin maayo. Fuqahadu marka waxay leeyihiin qofku labada lugood horta xaggee u dhigaya? Diinta waa laga shaqeeyey, moogta diintan waa laga shaqeeyey, xaggee labada lugood horta la dhigaya? Fuqahadu waxay leeyihiin qofku lugaha meesha uu dhigayo masaafada waxaa lagu qiyaasayaa bay leeyihiin garbihiisu intay isu jiraan. Ninka ballaadhan wuxuu u baahan yahay garbihiisa intay isu jiraan, lugihiisa inay isu jiraan. Ninka caatada ahee labadiisa garab isu dhow yihiinna wuxuu u baahan yahay intuu isagu garbihiisa isu jiraan inuu dhigo. Maa bayna mankibayhi waa inay lugihiisa ahaadaan dee. Marka qofku kolba siduu yahay wey, hadduu dhuuban yahayna labadaada garab intay isu jiraan lugahaagu waa isu jirsadeen. Hadduu qofku ballaadhan yahayna wuxuu u baahan yahay ballaadhnaantiisa awgeed lugihiisu inta garbihiisa isu jiraan inay isu jirsadaan. Marka waa inaad ilaalisaa walaalkaaga muslimka ee kugu ag tukanaya. Hadday ataxiyaad tahay iyo sujuudna ilaali oo ha cidhiidhiyin, hadday taagnida tahayna ha cidhiidhiyin. Ilaahay uga cabso subxaana wa tacaala, yaan dadku ku karaahiyeysanin oo aa iska ilaalisid. Waxyaabaha rasuulku sheegay sal alay wasalam waxaa ka mid a salaada indhala'aantaas ka sokow sababta keenaysa qofku inuu meelaha eego, cuquubadii ka dhalanaysa axaadiistu sheegtay. Laakiin tolow maxay tahay sababta keenaysa qofkan in uu meelahan daawado? Rasuulka xadiid kale ku sheegay, huwa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabd. Waa dafid iyo boob uu shaydaanku boobayo, dafayo qofka salaadiisuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii ma xidhatay, waxaan isagaa kuu soo jeedinaya, markaasuu ku hor cararaya. Adigu markuu ku hor cararaya arki maysid, isagii baa kuu sharxaya, adigu isagii ma aragtid, laakiin kolba meesha aad eegayso cidda ku duduwaysa kugu wada waa isaga, xaggan xaggan xaggan. Waa qof salaadiisii shaydaanku dafay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Waxyaabaha aan wanaagsanayn waxaa ka mid a qofku inaanu sutra la'aan tukanin. Sutra waa inaad wax ishordhigtaa. Waxa aad ishordhigayso shareecadu xad bay u dhigtay, oo rasuulku wuxu yidhi: idaa sallaa axadukum ilaa shayin yasturuhu min annaas, haddii qofku uu tukado wax uu dadka isaga asturayo, faidaa araada axadun an yajtaaza bayna yadayhi, hadduu qofi doono sutrada iyo isaga inuu kala dhex maro, falyadfachu, ha iska celiyo, fain abaa, hadduu diido, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo, fainamaa huwa shaytaanun, qofkaasi waa shaydaan. Riwaayad kalaa tirahda shaydaan baa riixaya oo qofka kusoo wada, waa nabigu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Marka qofkii hala dagaalama haddii la yidhi, markaad iska celiso waa kugu soo noqday mar labaad. La dagaalan haddii lagu yidhi, feer ku dhufo maaha oo suxul ku dhufo maaha. Celintii hore aad celisay mid xoogaa ka yara adag celi. Hada markii hore saa ahayd, markan xoogaa dareensii gacanta celintii hore ka yara adag. Hadduu mar saddexaad soo noqdo, tii labaad mid ka sii yara adag celi haddana. Waaba aana dhacda qofku inuu saa yeelinba. Haddaba waxay culimmadu ka warramaan sutrada qofku dhirirkeedu intee la egyahay, qofka iyo sutradiisu intay isu jirsanayaan, sujuuddaada iyo sutradu intay isu jirsanaysaa. Waxaa la rabaa sutradaadu, rasuulku suu sheegay, mithla mu'akhirati raxli, kooraha geela la saaro ee qofku ku fadhiisto, kursiga yaree la saaro ku fadhiisto, xagga dambe ee dhabarka iyo adhaxda xigtana waa u dheer yahay si adhaxdaada u qabto, xagga horena waa u yaryahayoo si aad labada gacmood ugu qabsato markaad rukuubka fuushan tahay. Xagga dambe marka koorahaas xaggiisa dambe ha la ekaado dhirirkiisu. Fuqahadu marka waxay ku qiyaaseen thuluthay diraac, dhudhunkaagaas halkaa gacantu ka laabanto ilaa farahaaga inta u dhaxaysa, saddex marka loo qaybiyo laba ka mida dhirirkooda ha la ekaado sutrada aad taaganayso. Saddex marka loo qaybiyo, dhudhunkaaga saddex u qaybi, saddex meelood laba meel saa marka la yidhaahdo, ha la ekaado dhirirka sutradaada, ha la ekaado intaad jirsiinaysa, ama cimaamadaada duuduub oo dhig ama wax kale ishordhig, wax inaad saa u hordhigta weeyaan. Adiga iyo sutradaadu intay isu jirsanaysaan? Sutradaada iyo adigu meesha aad ku sujuudayso iyo meesha sutradu kuu taallo, sunnaha nebigu waxa weeye in wax u dhexeeyaan. Maxaa u dhexayn karaa? Wuxuu nebigu ku sheegay mamara shaah, neef adhiya intuu mari karo, neef adhiya inta uu mari karo oo ku filan oo caadi u soconayo ciriir ku ahayn, Waa inay isu jirsataa sujuuddaada iyo sutradaada. Adiga iyo sutradaada intay isu jirsanaysaan? Saddex dhudhun. Saddex dhudhun baa isu jirsanaysaan. Qofku hadduu sutro ishordhigi waayo, saddex dhudhun wixii ka shisheeya waad ka gudbi kartaa. Waa fahamtay soo ma? Sutro ma hor taallo, saddex dhudhun qofka dhudhunkiisa, qof kasta horta inaga mid ogow, qof walowba adigu dhirirkaagu wuxuu la eg yahay saddexdaada dhudhun. Nin walba, aniga idinla hadlaya, adigan kula hadlayaba, saddexdaada dhudhun adiga marka lagu dhudhumiyo iyo dhirirkaagu waa isla egyihiin. Qof kasta waa caynka. Marka sutradaadu meeshay kuu taallaya adigu alaaata adruc, saddex dhudhun baa isu jirsanaysaan. Qofka haddaanu sutro dhiganin, qiyaas saddex dhudhun wixii ka shisheeya waad ka gudbi kartaa, waayo xadkiisii dee waa baxay. Hadda haddaan qofku hadduu halkaa daaqadda horteeda ku sunnaysanayo, bilaa sutro yahay, oo la yidhahdo cidiba ma hormari karto ilaa halkan, ilaa halkaa ma isaga u xidhan tahay? Suuragal maaha. Halkaa ma mari karti. Maxaa dhacay? Daaqadaasaa nin ku tukanaya bilaa sutro ah. Marka xadka u yaalla waa maxay? Saddex dhudhun. Saddexdaa dhudhun cagaha qofkaa laga soo tirinaya, cagihiisa laga bilaabo ilaa meeshuu ku sujuudaya, saddexdaa dhudhun wixii ka shisheeya waad mari kartaa. Marka adigu qof markaa ma tihid, haddii aan laydma meel kale haddaad uga wareegi kartina waa fiicanta, laakiin qofkii bilaa sutro in la dhex maro iyadu shareecada ma ogolo, waa la diiday. Iyadu markaa lama ogolo, waa la diiday. Waxaa ka mid ah waxyaabaha karaahiyada ah, iyadoo cunto lasoo dhigoo la gaajaysan yahay, ama qofku uu kaadi ay hayso, aad suuli ugu baahan yahay, ama saxara hayso, ama neef hayso, salaaddii inuu qofku iska galo waxaa wanaagsan. Rasuulku wuxuu yidhi: idaa wudica alcashaau, haddii cashadii lasoo dhigo, wa uqiimat isalaatu, salaadiina la aqimo, fabda'uu bilcashaa'i, cashada ku bilaaba. Maxaa la diidayaa? Salaad bilaa khushuuca inaad tukato. Qof gaajoonaya, halkan casha u taallo, maskaxdiisiiba waxaanu ku mashquulsan yahay. Xadiis kale wuxuu ahaa nabigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa salaata bixadrati acaam walaa wahuwa yudaaficu alakhbathaan. Salaad uma jirto qofku uu tukanayo iyadoo cunna u taallo, gaajoonayo, sidoo kale isagoo labadii xunxumaa celcelinaya. Waysuu qabaa, markaasu wuxuu isleeyahay waxba suuli ha aadine, cishaayiga iska tuko oo kaadida iyo saxrada soo riixaysa isku celi. Dee salaad bilaa khushuucu tukanaya qofka, laakiin iska soo nafis, soo kaadi, soo saxaro. Fuqahadu waxay ku dareen neefta. Neeftuna waa la mid. Hadday kugu taagan tahay, marna kor bay u cararaysaa, calooshay waalaysaa oo ka sanqadhinaysaa, marna waa kusoo ku baaraynaysaa, waa ku waalaysaa. Marka in aad haddii aan la idmaayo si deganaana u tukatid baa la rabaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad caabudid. Alimaamu Nawawi sharxu Muslimka wuxuu leeyahay: faidaa daaqa alwaqtu, hadduu waqtigu ciriiri yahay, ciriiri yahay, salaada waqtigeeda jooga, bixaysu low akala, haddii aan la idmaayo wax cuno, waqtigu ciriir noqonayaba oo salaadda inay baxdo ay khatar tahay, sallaa calaa xaalihi muxaafadatan calaa xurmati lwaqt, sidiisuu ku tukanayaa san waqtigu uga tegin. Walaa yajuusu ta'khiiruha, inuu dib u dhiga ma bannaana. Laakiin qofku haddii cuntada uu ka hadlaya markaa isagu, haddii laakiin kaadiya saxara ku hayso, dee salaadii ma hagaagi karto. Qofku suu marba saa isugu taagayo, u dhididayo, waa qof baran ku taagan yahay oo kale ayaa salaadiisii bilaa khushuuc bay noqonaysaa. Inaha aan kusoo koobno. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Rabbana اغfir lana waliwaalidina warxamhuma kama rabawna sagiira. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.